Bandhig buugaagun laha ka bandhigkay buugaya qortii aqoonyahanad Fartuun Kusow yaa laka goboday magaalada Baydhabo. Waybana buugun lankamaga daray Tale of a Bonis Wife. Waybana u qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, arday walkubaradaas jaamacado kiyaalan guda magaalada Baydhabo iyo macalimiina. Fartuun Maxamed Kuusow oo ay qoraaga buugun iyo kuwarbiday ujeedada buugun in qorta iyo qisada ka dugan.
Bilaaway 2017-dii habahi lisiniya indhexayti. Marka may buaha buuga qorowshay oo guud may i qaaday 3 sano. Buuga ini aan qoro sababta 3 sano inka qaadatin may buaha ini oo aan full time yee shaqeeye macal iskool iyo macalinku ahaa oo galaaska sagaalaad iyo galaaska 11aad iyo English indhikee lama hamin sitimaankiina ku shaqeeye ciyaalna idi in roogan. So yoon kasta 1 saac iyo qoraay. Go'aankay maha yoon kasta inaan 1 saac wal qora, halkaas saac may noqdo kortee 1 saac madeen salaada fajirka tukada ku bacda, 1 saac markeen cishaada tukada ku bacda, 1 saac inteen cishada ku hor, whatever aan waqti aan hela. Marmarka qaar xataa may nagdaasa inaan 15 daqiiq, 15 daqiiq, 15 daqiiq aan qoro. So taas may ka tusaasa ini shaqo sahlan ee aan hayna oo wal kasta oo aad aragta geek wal fayl ee banaanka yaal waqti badan iyo dhibaato badan yaha qaadati. 3 sano markaan qoray ku bacdi haddana may nagatay ini ana la weydi sida dadka editorka la eraha oo buuggii saxaayan oo wali qalad ay ku biyaayan oo wali walaagas ay kusoo biyaayan. Kaasna haddana may qaaday 1 sano iyo nus kale. Haddana 1 sano kale may ii qaadatay, 6 bilood 1 sano kale may ii qaadatay inaan dad qof oo gadado oo buuggii publishingka suubiya anu hela. Saasa buuggii 6 sano gudaantiis from yoonkii ana bilaaway ilaa yoonkii ana dhamaayay saasa 6 sano aan ka qaadaday. Caqabado aan la kulmay may kumid ah saddex tabtaan aan sheeg waqtigii oo cariiri inka ah an oo yacni shan unug haysado oo koriyaaw aaday oo waayeel ah an oo lama shaqo ku shaqeeyaw oo yacni qof oo hata masruufa wal isyaa usan jan inaan ana masruufdo ida ijaarkay dhiibo ciyaalkay hunguriyo ciyaalkay jaamacada walaas dhan ana mas'uul ku ahaa ini ana buugina ana saaska qora. Caqabada ay nagatay. Caqabada kale may nagatay yani dadka xataa buuga aan bandhikaw dad oo fahamaw mi walaa aan sheekada aan qorahay, because sheekada aan qorahay dhaqan kaliya ku kooyas. So ini ana fahamsii dadkii xataa ini oo wala aan ku qorahay wal qiimo la ogi iyo iisi oo dad qof oo publish garay oo buugii oo gadada ana ka hela. Caqabada kale may buaha ini oo anagii xataa sheekadii yeedahayti sidii aan iniska hiro fadi aan ku shaqeeyo oo markastaba sheeko oo si nadiif ana aan qoro wali dhibaato ana sheegasina ana ku helo oo saas ana nagada.
Qaar ku mid ah aqoon-yahaniintii u qayb galay madaluunlaha ka bandhigkay buugun iyo qortii Fartuun Kuusow iyo ka dhiirigeliyey intay sii laba jibaarta qorowka buugaagta iyo ona ka tilmaamay aqoon-yahanad walhanbarati deegaansha iyo dadshee.
Waliba farxad nin aha geega gabar deegaanadun ha ku jeeda Somaliland buuga laha ku diyaari, Puntland laha ku diyaari, meel aakhiro gowjee laha ku diyaariya dheegi jarni. Geega gabar deegaanadun ha ku jeeda oo bilaangay iniya buug haniin diyaarido niinsheenta waa wal eed an farxad badano unana kafaanano. Waliba lena aqoon-yahanada barofesooradan ee Fartuun Maxamed Kuusow shaleediya wadanka mayla eraayusuma ku haajirin. Waliba na farxad geliiday una shalay hana booqati ninkoyti. Waliba na farxad geliiday 1980 ilitee wadanka ku tabti. Yeedo leejidii tiya oo nadiif ay wadato ninkoyti. Taas waliba ku tusaase niyada wadaniyad indhalati dhulka oo eta mayla eraayus qof oo geega la kafaano kor, qof oo mayla eraayus oo una geega dhiirigelin badanna si maadaama una bilaantana laku liido wadama koonfurta meeluuna ku dhalani eedana nin liide.
Gabar deegaankan dhalati waana kasaana nashashee meeli iyo ka dhalati iyo qaabkii iyo barbaarti iyo idii ah ku jeeda daduna kasaana ana way isku lood haynay Cabdulaahi Maxamed Kuusow yaa isku lood haynay. Runtiina eedan in farxad geliyaas Fartuun intii aada ma aragnay geeka magaaladii ada ka dhalatay ka barbaartay intii ada reedanka nagata waana la koyta walaagi ada dalki ada kama qanayti ku kuma qanayti intii ada la koyta ha bandhigta. Runtiina farxad geliyaas waayo dad badan oo jiilki kikayna ah ama jiilki kiimba ah oo dibado unbahi Iyo geek wal iyo halanagadan waysan. Runtii in aad halanagata aqoontun iyo cilmigun geeka hooba ada America ama Canada meel ada roogta ada ku tabta dadka wal ada ka dhaggal oo ada kala nagata wadata wal rasiid istithmaar la geliyi karo iyo wadata. Marka runtii reer Maxamed Kuusow iyo oo adayna matalo haytan Cabdullaahi intuu fadhiya.
Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka dharaday taariikhdeeda ta aqoon-yahanad Fartuun Kuusow iyo qoyskii ku dhalatay.
Dhigan oo walaalin wada Fartuun Kuusow aan isku galaas ahayni iskoolkii 11 Janay leeray ay kase hadda may magaajay mayo ha markaan iskoolkaas isla dhikadaani ardayda inka badan ay oo dugsi sare markaas ku bati ahayni waa 83 84 ay tahay malaya. Hadda 300 oo kaloo hayni wala kuroogna Baydhabo afar qof way aniga ilankoo meel raay nyaanyuri raayan aqiil i aamin yaana markaan yaanu meel raay kumid hayti i yarkoo walaalsho eh. Horta Fartuun Kuusow familkaba famil aqoonyahan oo caan ah waay dadkii walbaradi oo wadankan kanagada hadda familkan inka badan Cabdi Kuusow aragtaan, Cabdullaahi Kuusow, okay, taa durug argay ya ha waa ka usiina macnaha yoo dhan hanagadeen famil hanagaday oo wadanka ku tabay wal habaradi oo mar walba meel raay bulshada meel raay wal in sheegan ama wal cusub in sheegan fadaayan waay.
Fartuun Maxamed Kuusow iyo weliba ka baratay dalka gudaasha iyo binaanshay iyona aas-aaska nolole ee walbarashada ku bilowtay gudaha magaaladii geeka ka bandhigtay buugun oo ee magaalada Baydhabo Janaay. Faysal Dhaawsan, raadiyo ee telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.